Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladyaal iyo dhibmaalyaal, kulun faylamiin faylantuulib waa wartalka arlaada ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka weyn barnaamijka oo nimaadanka jaran walibaa kumid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda iyo weliba uu saaxirada ciidanka irka ee wadanka Eritrea booqashanka saday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababaranka dareera xiradaas. Barnaamijka iyo Sinkahayna Asiya Safaweek iyo Xasan Sheekh oo booqashada isku heliyaayeen. Qodobada kalena Singhaya weliba kumid ah hayka Galmudug usoo kudow ahay walhasaarowka Galmudug University waliba us eray waliba un rumaynay qaacidadii hayti Galmudug warankii waliba kutumatay yeemba. Barnaamijka iyo Sinkahayna qodobada kalena Singhaya waliba kumid ah maaree wasiirka beeraha iyo waliba Galmudug ku furay mashruuca wallah ku kordhiyo amuraha beeraha. Barnaamijka Sinkahayna malaaga guud ee beelwiinta Ela iyo saasaata wasiirka arrimaha gudaha iyo si isla jare kulan waliba aan weeldan siyaasiyiinta beeli iyo xubno kale. Barnaamijkaasi gudbiyana qodobada kalena Singhaya waliba kumid ah taliyaha xoogga dalka iyo kulan la qaaday saraakiilanka sarayta dhiniga xoogga militariga ee Soomaaliya. Barnaamijkaasi gudbiyana wafdi xildhibaane iyo waa ulhay ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbalandna weliba deerana degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo oo ka dararan dagaala beelaad. Barnaamijka Sinkayna qodobadaas iyo warar kale ayaa barnaamijka Umuro Siyaasadda Sinkayna minfay. Waliba iyo keedintaa 9-ka bili Julaay sanada 2024. Barnaamijka Amuro siyaasadda wartalka Arlaad iyo daratana Xasan Sheekh Maxamuud ulhayka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo weheliyo ulhayka dalka Eritrea Isaias Afwerki waliba iyo kormeer ankaseedana cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya oo tababar ka qaadahayaan xarunta ciidanka irka ee Eritrea ee waa EAF walana markaasaytii xaruntanka taale magaalada Asmara ee ulhayka waliba salaan sharafeed ka qaaday ciidanka isoonantaasay kuriyad unkuur galay xaalad joog sugayan walana warbixin ka dhigmaaladay qaar ku tirsan saraakiili iyo askarta tababarkan darar. Walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo intaasi kuriyad waliba gebagabeeyey socdaal Sheekh Iskuroogi magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Barnaamijka Amuro ee siyaasadda wartalka Arlaad iyo darartana kolkan waliba fiiriyaane ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb waliba lagu furay mashruuc arrimaha beeraha lagu kordhiyo lagana kakaabow ee ulhayka maamulkaasi wasiirka beeraha Soomaaliya Maxaa Xayir Maare ka qayb galeen lamaad iyana khudbado muhiim ay ka jeediyeen.
Mudane madaxweyne, dhammaan mudanayaasha halkan fadhiya, heerkay doonaanba titlekay doonaan ku fadhiyaan, waa idin salaamaya. Aada iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay kulankan madaxweynuhu waktiga uuna siiyey wasaaradda beera ahaan. Aad baanu, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, aniga iyo wafdigayga oo doraad soo gaadhnay Galmudug waxaanu ka mahad celinaynaa ugu horeyn sidii gobonnimada lahayd, maqaamka lahayd, sharafta lahayd ee halkaana loogu soo dhoweeyey dowladda oo dhan, heer gobol iyo heer dowlad goboleed ay isu dhammaayeen, iyo sidii naloo ku fududeeyey intii aan joognay howlihii iyo qorshayaashian halkan u nimid. Mudane madaxweyne, wasiirada beeraha ee labada heer ee dowladdu waxay bilaabeen socdaal loogu magac daray socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ayaanu bilownay annakoo wada jirna oo aan u kala hadhin ayaanu bilownay. Waxaanu mar labaad ka mahad celinaynaa Galmudug. Waxaanu u dooran inuu noqdo stateka koowaad ee aanu booqashadeeda ka bilowno. Waxaanuna ku faraxsannahay horumarka ka muuqda hay-adaha dowladda heer.
Heer maamul goboleed ee dowladda Galmudug aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, qorshayaasha aanu halkan u nimid, sidii wasiiradii iga horreeyey sheegeen, waxa ugu horeysa inaanu samaysano istaraatiijiyad 5 sana oo lagu dari doono istaraatiijiyadda guud ee qaranka ee la dhaho National Transformation Plan 10 lagu dari doono. Waxaanu go'aansanay inaanaan xafiiska federaalka keliya ku qorin istaraatiijiyadda. Waxaanu go'aansanay inaanaan wasiirada intaanu Xamar uga yeedhano ama magaalo tagno ku qorin. Waxaanu go'aansanay inaan annakoo wada soconno sideedada oo dhan wada tagno. Halkaan aan ka bilownay, berri waxaanu tegi doonaa Baydhabo, muddo yar kadib waxaan tegi doonaa Kismaayo, waxaan tegi doonaa Hirshabeelle, wakhtiga ay noo saamaxdo Puntland, wakhtiga ay noo saamaxdo Somaliland iyo sida u samaysanto ayaanu u socona. Annaku siyaasad kuma jirno, dadka quudkoodaan raadinayna. Marka we have no xuduud ma lihin, meeshii kasta waxaan leenahay dadku waxay ku noolaadaan ayaan raadinayna. Qodobka koowaad wuxuu noo ahaa inaan istaraatiijiyaddaa samayno 5ta sano ah oo ta qaranka lagu darayo. Waxaa noogu xigay, madaxweyne, inaanu qaab dhismeedka yaga dowlad ahaan labada heer iyo dadka aan xukunno inaan dhisno, si aanu hadda walaalkay Cali uu sheegayey, oday active oo runtii aan ku faraxsanahay inaan barto, si aanu bulshada u gaadhno waa inay leeyihiin structure, waa inay qaab dhismeed leeyihiin. Waxa ay naga codsadeen, waxaanu la kulannay iskaashatooyinka, waxay naga codsadeen badankooda waa awoodnay, waa awoodnaa. Waxaanu awoodnaa inaanu la xidhiidhno, information siino, isbeddelka cimilada aanu ka wacyigelino, beeraha sida loo fasho barno, tababaro khuburo usoo dirno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa cayayaanada ay ka cabanayaan inaanu baadhno nooca ay yihiin oo qaarkood aanu daawo u keenno ayaanu awoodnaa. Waxaanu awoodnaa, laakiin waxaan u baahannahay sidaan taa u helno qaab dhismeed aanu kala xidhiidhno oo ay kulli ku jiraan. Qof qof lama xidhiidhi karno. Xataa wax taageerada beesha caalamku waxay ku dhuntaa inaan la oqoon qofkii saxa ah ee beeraleyda saxa ah iyo dadkii saxa ahaas. Taas si aan uga baxno, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maamul goboleedoo dhanna waa ka hirgelin doonaa, inaad naga gacan siiso dowlad ahaan, wasaaraddana laga gacan siiyo inay dhisto qaab dhismeedka private sectorka aan la shaqeeyo. Laba nooc baanu u magacawnaa annaku. Waxaanu ku magacawnaa iskaashatooyin ay dadkoo dhami ku jiri karaan iyo commercial farmers, beero waaweyn haddii dad samaystaan sidooday u taagnaan karaan, waana caawinayna. Marka qorshaha yaga labaad wuxuu ahaa inaan qaabdhismeedka yaga dowlad ahaan saxno, qaab dhismeedka dadka aan u shaqaynana saxno. Qodobka saddexaad, madaxweyne, waxay ahayd inaan khibrad isdhaafsano. Waa ku faraxsanahay walaalkay Isaaq oo ahaa dadkii markii Galmudug la yidhaahdo masjidka ciyaarta ka daaya nimayo meeshaa beeri kama baxda, inuu maanta qanacsan yahay oo leeyahay ha loo hormariyo. Inaanu khibraddaa isdhaafsanno, is aragno sida wax aanu u haysanno iyo wasaaraduhu capacity-ga ay isdheer yihiin, inaan isfahamno. Wasiirkaagu maanta waa safar, Baydhabo u socdaa, isaguna wuxuu soo arki doonaa wasaaradaha kale sida ay u dhisan yihiin. Ugu dambaynta waxaanu u soconay inaanu cayinno baahida mashaariicda loo baahan yahay. Ilaa 80 may 60 mashruuc ayaanu soo alifnay. Halkan waxaa yimid hore wafti uga socda wasaaradaha federaalka, wasaaradda federaalka. Baahi bay qoreen. Baahida koowaad ee bulshada wax soo saaraysaa maxay tahay? Sideedadoo dhan waanu tagnay. Ma in biyaha loo qabtaa? Ma in biyaha loo celiyaa oo biyaha loo qabto, webiyadana loo qabto oo waro loo qodo oo biyaha loo qabto? Ma in mishiino iyo waxay ku shaqaystaan la siiyaa? Ma in abuur la siiyaa? Waa naloo soo fekeri jiray berigii hore. Waxaa naloo odhan jiray biyahan aad u baahantahay. Hadda waxaanu doonaynaa inaan nahno qalinkan aan u baahana baanu doonayna. Marka waxaanu qoraynay mashaariicda loo baahan yahay. Horaanu usoo diyaarinay, wasaaraddan kala shishanay iyo khuburo oo aanu isku raacaynaa. Taasna qodobka saddexaad ba. Mudane madaxweyne, ugu dambayntii, sidaan kuu sheegay, qorshahan 5ta sane aanu wadno waxaanu la wadaagaynaa ka qaranka, dowladda federaalka ahoo kobcaysa, si fiican u kobcaysa dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba.
Wasaaradaha qaar bay caawisay oo bajetka dowladda ku jira. Aan ka soo qaadi karo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Sanadkan waxaanu u ololeynaynaa oo heer federaal iyo heer federal member state labadaba uga ololeynaynaa in bajetka labada heer lagu daro wax soo saarka dalka, in lacag loogu daro. Waxaan u aragnaa markii horeba inaanu anaku number one ahay, sababtoo ah qofku wuxuu u baahan yahay amni ayuu u baahan yahay. Taa inuu naga horreeyo waa ogolna. Waxaa ku xiga cunto. Haddaanu cunto haysan mana caafimaadayo, caafimaad ma helaayo, waxna ma baranayo, soo ma aha? Waa inu horta wax cunaa, soo ma aha? Marka taas baan ka shaqaynaya inaad ajandaha, hadduu amnigu kow kuu yahay, mudan madaxweyne, number two inaad ka dhigto wax soo saarka ayaanu kaa codsanayna. Waxaan ku faraxsannahay dadkaagu siduu active u yahay, siday niyad fiican ugu hayaan beerashada iyo tabcashada beeraha, iyo sida ay runtii dalku uu yahay dal fertile oo wax ka soo bixi karaan. Waxaan ku talinayaa, shalayto maraan ka soo qadaynaya magaalada bannaankeeda, waxaan arkay annaka number one marka waxaa noo ah number one, waxaa noo ah waxaa loo baahan yahay biyo qabatinka ama in biyo la helo. Nolosha biyay ka bilaabataa. Biyo jidka markaan ku socday waxaan arkay waraad qodayso, meelaad war ka qodayso. Meeshaan ka soo qadaynayo waxaan ka arkay meeloo la leeyahay biyaha lagu qabanaya. Mudane madaxweyne, shacabkeenu wuxuu u baahan yahay biyaha in loo qabto. Annaka wasaaraddeedana priority one ayay noo tahay. Haddii biyo la qabto, nololba lama waayo. Xoolihii baa cabbaya, xayawaankii baa cabbaya, beerihii baa lagu waraabinayaa. Mushkiladdu waa biyo la'aan wa. Marka dalkeenuna biyo hoose iyo biyo sareba waa leeyahay, laakiin dowladdu ma gelin labada heer, ma gelinin awooddii loo baahna. Marka inaad biyo qabatikaana nagula biirto inta hadda waxaanu kaaga mahad celinaa shakhsiyan. Kulankan maanta wuxuu u samaynaya wasaaradaha beeraha taageero weyn, guda iyo debed ayuu u samaynayaa. Inaad kaa naga aqbasho, codkaaga ku darto codkii aan wadnay ayaan kaaga mahad celin. Madaxweyne, soo dhawow.
Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dabadda laga keenin, laga hor istaaga bulshada. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka. Wasiir iyo dhammaan wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wafdiga la taliyaasha sare ka mid ahaayeen oo hogaaminaysay, waxaan kaga mahad celinaynaa imaanshiyihiina Galmudug. Weliba aada usoo doorateen statekii ugu horreeyey oo aad ka bilowdeen shaqadan wadatashiga iyo ukuurgalka xaaladaha beeraha iyo baahiyaha jira. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, idinna soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda beeraha dowladda Galmudug qabanqaabada iyo soo dhoweynta wafdiga wasiirku hogaaminaya u samayseen. Adigana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale iskaashatooyinka siday soo saarkoodii usoo bandhigeen, uga soo qayb galeen wadatashiga iyo kulanka, qaabka wanaagsan oo runtii aadka u sarreeya iyo uheelanaanta wax soo saarka ka muuqda, waa idinku bogaadinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Iskaashatooyinka reer Galmudug waxaan leenahay halkaa kasii wada. Galmudug warankii yaan bay ka tumatay, maanta waa caddahay daliisheedii. Mar kale wasiir, waxaan idinku ammaanayaa shirkan wadatashiga iyo sida loogu kuurgalay ama loo darsay baahiyihii jiray, loo ogaaday. Aada iyo aad baan idinkugu ammaanayaa. Waxaan idin leeyahay halkaas runtii inaad iskaashatooyinkii reer Galmudug la kulanteen qaybahoodii kala duwanaa, lana ogaaday sida dhabta ah ee ay wax u soo saaraan iyo baahiyaha jira. Ayadana shirarkii iyo kulamadii aad baan idinkugu ammaanayaa. Dowladda Galmudug waxay ahmiyad siinaysaa wax soo saarka, aad iyo aad baynaan runtii taa u danaynaysaa uguna howlan tahay. Waxaanan rajaynaynaa maanta inta ay tahay iskaashatadu, iskaashatooyinku Beeraleyda inay waktiyada soo socdaa in badanna ka badan doonaan kana horumarsanaan doonaan. Dowladda Galmudugna waxyaabaha ay aada iyo aada ugu howlan tahay oo ugu jira kaalinta koowaad bay ka mid tahay dhiirigelinta iyo ahmiyaddeeda. Dadka reer Galmudug iyaguna waxay u heelan yihiin tacbashada iyo wax soo saarka. Runtii sida la xusay, waxaan rajaynaynaa in la dhisi doono iskaashatooyinka, maadaama ay sidaa ugu diyaarsan yihiin wax soo saarkii, in la dhisi doono, loo dhisi doono qaab waafaqsan wixii ay helaan ama kaalmada ay helaan inay si saxa gacantii loo idmaday ugu dhacdo, u gaarto. Marka qaabkaas in loo dhiso, wasaaradda wixii ka dhiman waxaan leenahay kala qaybgala oo dhisa, oo iyagu ha is maamuleen, wasaaradduna ha ka gudato waajibaabkeedii iyo dhismaha inta uga aadan. Taasna waxaan rajaynayaa haddii wax ka dhiman yihiin dhismaha iskaashatooyinka, waktiga dambe in loo imaan doono iyagoo dhisan, matalaadooda iyo maamulkooduna saxan yahay haddii laa yihahdo. Taasna waxaan leenahay si buuxda ha loo dhiso oo haloo horumariyo insha Allah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn. Fakerkaasi sax maaha. Maanta waa lasoo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah lasoo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh caro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka. Mana jirto halkaa hadda wax aan oolin oo ka soo baxa beer oo aan Galmudug ka soo baxeen ma jiraan. Keliya waxay kaloo leedahay biyo mareenno iyo roobabka looga faaidaysan karo, biyaha la qaban karo oo beerashadii loo isticmaali karo oo xoolihii loo isticmaali karo oo baahiyaha biyaha o dhan loo isticmaali karo. Sidoo kale qaabkan hadda ceelasha in wax lagu waraabiyo ah, isaguna hadda wuxuu noqday mid ka bilaaban oon rajeynaya. Ceelashana waa lasoo dhinacooda awal baahida oon waxaa loo isticmaali jiray xoolaha iyo dadkee, hadda dee tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan hadii la yihahdo. Marka Galmudug waa dhul sidaas ah oo tacbashada iyo beeraha ku fiican oo ku habboon. Waxaanan rabnaa haddii laa yidhaahdo baahiyaha bulshadeenna si inaysan ku xiraan wax dibad laga keeno ama baahi gacantooda ay uga bixi waayaan. Waxaan rabnaa inay baahida dalkooda dadkeena uga baxaan haddii la yidhahdo, maadaama wax walba ay ka baxayaan. Taasna aan iska kaashanno oo isugu tagno oo aan la soo baxno dhulkeenna waxa ka soo baxaya. Marka fakarka dad badan ay reer Galmudug ka aaminsan yihiin, waxaan leenahay kaasi waa kii xifaalada, kii dhabta ahaa maaha. Kii xifaalada halkaa looga gudbo. Wasiir, labada wasaaradood ama labada heer wasaaradood ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaan, iyadoo maanta la wada joogo, waxaan runtii rabaa inaan faro in wax laga qabto baahiyaha ay qabaan beeraleyda iyo iskaashatooyinka reer Galmudug. Guud ahaan Soomaaliya wax laga qabto, gaar ahaan hadda maanta Galmudug aan joognaaye in wax laga qabto, laga caawiyo baahiyihii ay halkan uga hadleen dhammaan iyo kuwii aada shirkiinnii iyo wadatashigiinnii ku ogaateen in wax laga qabto. Waxay u baahan yihiin qalab oo qalabkii beeraha lagu isticmaalayey, waxay u baahan yihiin kii lagu bacriminayey iyo dhammaan agabka beeraha o dhan. Waxaan leenahay iyadoo la kaashanayo dhinacyada iyo qaybaha kale ee gacan ka geysta in laga caawiyo oo baahiyahaas laga jawaabo ayaan idiin rajeynaya hadii la yihahdo. Saaxiibada beesha caalamka waxaan si gaara ugu baaqayaa in la dedejiyo mashaariicda muddada jiitanka ama gaabiska ku jiro ee xaggiina jirta. Iyagana waxaan leenahay ha la dedejiyo oo waktiga dheer ee meeshaas ku dhumaya ha laga daayo, si dhaqso looga faaidaysto in la dedejiyaan idinkana idinka dalbanaynaa oo rabnaa in hawshaas wasiir laga shaqeeyo.
Oo laga howlgalo. Waxaan ognahay mashaariicda qaarkood inay muddo ku jiraan, muddo inay ku jiraan, hakad ku jiraan oo pipeline ku jiraan, oo aynan taana garanayn sababta kalifi karta in sidaas wax u dhacaan. Taasna saasaan dardaarmaynaa oo aan weliba aad iyo aad u adkeynaynaa. Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Annagoo haysanaa dhulkaas wax waliba ay ka baxayaan oo sidaas tacabkii iyo beerashadii ugu fiican, haddana in ka mid ah in dhaqaalo badan lagu keeno, dibadda laga keeno, taas waxaan leenahay runtii nooma qalanto, saxna maaha. Sidoo kale wasiir, waxaan ka dardaarmaynaa wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dibadda laga keenin, laga hor istaago bulshada. Markay beeraleydii wax tacbadaan oo ay u soo baxdo xusaabkoodii, haddii isla noocii loo keeno, macnaheedu waxa weeye mar dambe ha beerin, waa mar kale ha samayn weeyaan. Marka taasna in la aqbalo ma ahan. Markii sahan la sameeyo, wax soo saarkaasi inuu ku filan yahay dadka ama baahida uu ka jawaabi karo la xaqiijiyo, waa in laga joojiyo in la keeno. Hadday tahay gargaar iyo haddii ay tahay mid si kale lagu keenayaba, in la yidhaahdo maaragtay lama keenayo. Wixii kale oo baahiya oo dalka ka jira markaa dee waa la fasixi karaa, waa la dhihi karaa ama kuma filla ama noocaani hadda sanadkan dalka kuma badna, laakiin isla wixii la beertay in lagu soo beego waxay noqonaysaa qayb ka mida cuuryaaminta iyo niyad jebinta beeraleyda iyo iskaashatooyinkeenna. Taasna aad iyo aad baan u daarmaynaa. Waxaan mar kale wasiir, adiga iyo wafdigaaga, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kaleba ku ammaanaynaa, ku bogaadinaynaa imaanshihiina Galmudug iyo hawshii wanaagsaneeda qabsoontay. Waxaan leenahay waxaa noo ballana insha Allahu horumar, barwaaqo iyo baraare iyo waddankeenna waa nagu filan yahay, innagoo iska wada saarna cadowga argagixisada ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan weliba aan tahay afmeerada barnaamijkii Muro Siyaasadda unimaadanka la dareertan warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransaa saar unisiina dareersiyay hamiin fayl.